Madaxtooyada Soomaaliya waxaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay mashquul aada u baahsan, waxaana wada gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Muudi iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dadaal xoogani ay ku bixiyeen sidai ay isugu keeni lahaayeen labada xafiis. Saddexdan shakhsi ayaa la sheegay in ay u tageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kana la hadleen sidai ay u kulmi lahaayeen madaxweyne Farmaajo. Wadahadal dheer kadib waxay u gudbeen xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay la wadaageen xogaha la xiriira siday u doonayaan in iyagu ay dhexdhexaadiyaan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Inkastoo labada dhinac ay ogolaadeen, haddana waxaa la sheegay in shuruudo adag ay wataan labada dhinac. Shuruudaha uga adag waxay ka taagan yihiin hogaanka NISA iyo cidda noqonaysa taliyaha hay-addaas, maadaama madaxweyne Farmaajo uu xil u magacaabay hay-addaasi, halka ra-iisul wasaare Rooblena xil kale magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya in Bashiir Goobe loo daayo hogaanka hay-adda, halka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ku doodayo in isaga loo daayo magacaabista taliyaha hay-adda NISA, isaga oo sheegaya in isagu xaq u leeyahay magacaabista, halka ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday hay-adda keliya xilligaani wax magacaabi kartan ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta, sida uu sharcigu u ogolaanayo. Hogaamiyayaashan ku howlan shaqadan ayaa la sheegay in arrintaasi aada uga adkaatay. Inkastoo rajo ay weli ka qabaan, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa soo jeediyey in waqti la siiyo, taasi oo ah sidai arrintani meel dhexal isugu keeni lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu diiday inuu ka tanaasulo dhinaca NISA, isaga oo ku adkaystay in Yaasiin Farey uu sii ahaan doono taliyaha kumeel gaarka ah ilaa uu isaga kasoo magacaabayo, taasi oo ra-iisul wasaare Rooble ku tilmaamay mid aan marnaba la qaadan karin. Haddii tan laga gudbo ayaa la sheegay inay noqon karto xalka keliya ay iskugu imaan karaan, halka madaxweyne Farmaajo sidoo kale uu ku dhegan yahay wasiirka amniga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Inkastoo madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu kasoo dabacay ogolaanshaha wasiirka amniga, haddana waxaa aada u adag dhinaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in kulankii ugu dambeeyay ay la yeesheen labada dhinac ay ku kala tageen isu soo dhawaasho, inkastoo sidii ay doonayeen aysan u dhicin kulanka. Rajadu waxay ahayd in 24-kii saacee lasoo dhaafay ay kulan yeeshaan dhinacyada, balse waxaa dib u dhigay dhinaca hay-adda NISA iyo cidda hogaamin doonta. Madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shuruud ka dhigay in haddii ra-iisul wasaare Rooble uu ogolaado in madaxweynuhu soo magacaabo taliska NISA, uu diyaar u yahay heshiis, halka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta isagu taasi kasoo horjeestay. Sidoo kale qodobada dooda adag ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah habka loo wajahayo kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil oo hay-adihii cadaaladii ay dhaqaajin la yihiin, kadib markii ay saameyn adag ku yeesheen guddiyo kala gedisan oo labada xafiis ka kala socda. Farmaajo waxa uu magacaabay guddi dhowr xubnood ka kooban oo la sheegay in aysan ilaa haatan shaqadii loo diray qabsanin, kadib markii ay arkeen culeyska ay leedahay arrinkan, xafiisyadii baarista laga sameyn lahaa oo aysan jirin cid garab ku siinaysa iyo iyada oo si rasmi aanan loo ogeyn qofka taliyaha ka ah halkaas. Dhinaca ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta si la mid ah, guddigii uu u xilsaaray arrintan weli baaritaan dhaba kuma aysan sameynin mana gudagelin, waxaana la sheegay inay aada u saameysay khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Hay-adaha cadaaladda ayaa meel dhinaca ka istaagay kiiska Ikraan Tahliil, iyagoo weliba gacanta ku haya dacwad ka dhan ah saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo ammaanka waxa ay sheegeen in isqabsiga Farmaajo iyo Rooble uu mugdi kusoo ridayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil, maadaama xilligani kiiskaasi u muuqda mid aada u siyaasidoowey, lumi kartana cadeymihii la heli lahaa haddii baaritaan dhaba la sameeyo. Dhinaca kale waxay ka digayaan siyaasiyiintu in khilaafkani uu sii socdo, waxaana laga baqdin qabaa in ay saameyn xoogani ku yeelato arrimaha doorashooyinka waddanka oo xilligaani meel xasaasiya maraya, duniduna digniino iyo fariimo adag u dirayso Farmaajo iyo Rooble, uguna baaqaya in doorashada aanan dib ugu dhigin wakhtigii loo asteeyey, maadaama ay horey dhowr jeer dib ugu soo dhacday.